Ukraine hadda waxaa loo oggolaaday in hubka reer galbeedka ay u isticmaali karto bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka. Haddaba go'aankan muxuu ka beddelayaa xaaladda? Sideese u saameyn kartaa dagaalka haatan socda? Ilaa iyo haatan, waddamada reer galbeedku waxay Ukraine ka hortaagnaayeen in hubka ay siiyaan ay ku weeraraan gudaha Ruushka, iyagoo ka baqayay in xaaladda ay uga sii daraan, maadaama hubka NATO loo isticmaalayo gudaha dal xuduudihiisa caalamiga ah la aqoonsan yahay. Taa beddelkeeda, waxaa loo oggolaa Ukraine in hubkan ay ku ridi karaan bartilmaameedyo ku yaala gobolka Crimea iyo dhulka kale ee Ukraine uu ka haysto Ruushka oo uu ku dhawaaqay inuu kala wareegay. Laakiin horumaradii ugu dambeeyey ee ciidamada Ruushku ka sameeyeen duulaanka ay ka wadaan waqooyi bari ee gobolka Kharkiv ayaa ku qanciyey isbahaysiga Kiev si ay isu difaacdo inay u baahan tahay inay ku garaacdo bartilmaameedyo militari oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Bishii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa qaaday guluf militari oo ballaaran oo ka dhan ah gobolka Kharkiv, isagoo furay aagag cusub oo dagaal. Wuxuu qabsaday tuulooyin dhowr ah. Horumarka cusub oo ay sameeyeen ciidamada Ruushka waxa uu khatar geliyey magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, taasoo kaliya xuduudda Ruushka u jirta in ka yar 30 kiiloomitir. Xuduudda gobolkan waa furin dagaal, sidaa daraaddeed diidmada Ukraine loo diiday in hubka reer galbeedka ay u isticmaasho gudaha Ruushka waxay ciidamada Ruushka ka caawisay inay si nabadgelyo ah isugu diyaariyaan duulaankooda, iyagoo aan ka baqayn in lagu bartilmaameedsado xuduudaha dhinacooda kale. Culayska lixaadka leh ee sii socda ee haysta Ukraine iyo waddamada kale ee Yurub ayaa Mareykanka ku keentay inuu oggolaado in uu beddelo siyaasaddiisa dagaalka, uuna oggolaado in Kiev ay ku weerari karto hubka reer galbeedka uu siiyey gudaha Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ka hadlayay Jimcihii shirka wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada ku jira gaashaanbuurta NATO ee ka dhacay magaalada Prague, waxa uu sheegay si aan u joogteyno ulana qabsanno waxa duruufaha nagu xeeran ayna bidayaan iyo si aan uga jawaabno waxa ka socda fagaaraha dagaalka, waa inaan hubinnaa in Ukraine ay haysato wixii ay u baahneyd markay u baahato. Maalmo yar uun ka hor inta uusan go'aankan soo bixin, madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa ku goodiyey inuu ballaarin doono aagga dagaalka haddii gantaalada riddada dheer ee reer galbeedka loo adeegsado in lagu weeraro gudaha Ruushka. Waxa uu sheegay in dalalka NATO ee Yurub ay qasab tahay inay xasuusnaadaan waddamada dhulka yar leh haddana dadka badan. Waa inay tixgelin siiyaan tallaabadan ka hor inta aan laga wada hadlin weeraro lagu qaado gudaha dhulka Ruushka, ayuu intaasi ku daray. Ka fogaanshaha in xaaladda looga sii daro waa tan keentay in Mareykanku aanu ogolaan gantaalada riddada dheer ee ATACMS in lagu garaaco Ruushka. Gantaaladan ayaa riddadoodu waxay tahay ilaa iyo 30 kiiloomitir, waxaana loo adeegsan karaa in lagu rido saldhigyo militari iyo garoomada diyaaradaha dagaalka ee gudaha dalka Ruushka. Xayiraadda noocan ah ayaa Ukraine ku keentay keliya inay haysato hal doorasho oo ah inay diiradda saarto oo garaacdo bartilmaameedyada ku yaala goobaha ku dhow xuduudeeda. Laakiin tani waa isbeddel weyn oo ku dhacay siyaasadda isbahaysiga Kiev ee colaadda. Xitaa gantaalada riddada gaaban ee gaari kara ilaa iyo 70 kiiloomitir sida HIMARS ayaa carqaladayn kara howlaha saadka ee howlgallada Ruushka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada, taasoo aakhirkii gaabis ku keenaysa qorshayaasha duulaanka Putin. Hadda Ukraine waxa ay garaaci kartaa goobaha cadowga uu isku urursanayo islamarkaana uu isugu qaybinayo hubka uu ku isticmaalayo in uu ku soo weeraro Ukraine, sidaasi waxaa yidhi Yuri Bovkh. Horaantii toddobaadkan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku ciidamo uu ku ururinayo goob 90 kiiloomitir u jirta magaalada Kharkiv si uu usoo qaado duulaan kale. Macadka daraasaadka dagaalka oo taxliiliyey sawirada dayax-gacmeedka uu qaaday ayaa xaqiijiyey inay jiraan howlo ballaaran iyo sidoo kale bakhaaro hub ah oo aaggaasi ku yaala. Sidaasi daraaddeed, in la duqeeyo goobahaasi waxay xoojin doontaa awoodda xoogga Ukraine oo ay jilbaha ugu dhigi karaan weerarada cusub ee ka dhanka ah gobolka. Ka qaadidda xayiraadda hubka reer galbeedka, si kasta oo ay tahay, uma muuqato inay ka caawinayso Ukraine inay iska difaacdo bambaanooyinka afka qalaad lagu yiraahdo Glide oo gudaha looga yaqaano Cab. Waxa ay geystaan burbur lixaad leh, waxaana si joogto ah loogu isticmaalaa in lagu garaaco Kharkiv iyo magaalooyinka kale ee ku yaala xuduudda. Si loo joojiyo weerarada noocan ah, ciidamada Ukraine waa inay bartilmaameedsadaan diyaaradaha ridaya bambaanooyinka Cab loo yaqaano. Hubka kaliya ee awooda inuu hor istaago diyaaradahaasi oo ay haysato Ukraine waa nidaamka ka hortagga gantaalada Mareykanku farsameeyo ee loo yaqaano Patriot.
Si kastaba ha ahaatee, helitaanka hubkan oo la geeyo meel ku dhow Kharkiv waa halis weyn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax basaasa ayaa si dhaqso ah warkan ugu diraya Moscow, waxayna ku qaadi kartaa weeraro loo adeegsado gantaalada loo yaqaano Iskander ee burburin kara hubka Patriot ee gantaalada celiya. Waxaa la yaab leh in Ingiriiska iyo Faransiiska oo Ukraine siiyey hanaanka ka hortagga gantaalada cruise-ka aanay xayiraadda adeegsiga hubkaasi weli aysan ka qaadin Ukraine. Waxaana hubkaasi uu ridadiisu ay gaari kartaa ilaa iyo 250 kilomitir. Xaqiiqdii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa wariyaasha u sheegay toddobaadkii hore, waxaan u ogolaan doonaa Ukraine inay bartilmaameedsato meelaha gantaalada looga soo rido, gaar ahaana saldhigyada militari ee laga soo weerarayo gudaha Ukraine. Tani ayaa u muuqata in hubka Ukraine ay adeegsan karto, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka shaqeeya waaxda duulimaadyada militariga oo diiday in la magac dhabo. Waxa uu leeyahay Ukraine waxay hadda duqeyn kartaa labada saldhig cir ee gobolka Kursk iyo sidoo kale Belgorod ee ku yaala xuduudda Ukraine, halkaas oo inta badan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin ayna ka abaabulaan weerarada ka dhanka ah dalka Ukraine. Haatan Ruushka waxa uu qaaday weeraro gantaale ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu adeegsaday Sabtidii, isaga oo waxyeelo u geystay xarumaha tamarta iyo kaabayaasha muhiimka ah ee guud ahaan gudaha dalka Ukraine. Weerarkaasi waxa ay ku kaliftay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inuu soo saaro codsi cusub oo ku saabsan gargaar dheeri ah oo difaaca hawada ah oo dalkiisu uu ka helo awoodaha reer galbeedka ee taageera oo Mareykanku uu ugu horeeyo. Intii uu waday duqeynta Ruushka ee gobollo dhowr ah ayaa waxaa socday digniinaha dadka loo jeedinayo inay gabaad ka galaan muddo 3 saacadood ah. Warbaahinta iyo baraha bulshada qaar waxa ay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya dadka oo goor habeen ah u cararaya meelo gabaad ay ka dhiganayaan. Barasaabka gobolka Lviv Maksim waxa uu sheegay in 4 qof ay ku dhaawacmeen weeraradan, islamarkaana 3 xarumood ay waxyeello xoog leh kasoo gaartay, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha gobollo ku yaala xadka Ukraine ay la wadaagto Poland, isagoo aanan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Ciidamada Ruushka waxa ay gantaaladan inta badan ay kasoo galaan xuduudaha iyo sidoo kale badda madow. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka inta badan weeraradan qayb kama qaataan, laakiin diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga ah ee Ruushka ayaa duqeymaha qaar fuliya. Maraakiibta dagaalka iyo gujisyada ayaa mararka qaarkood si dhif iyo naadir ah waxa ay kuruusyada kasoo galaan badda. Gantaalada Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo kuruus ah oo ay adag tahay in laga hortago marka la eego awoodda ay u leeyihiin inay ku dhaqdhaqaaqaan hawada iyaga oo weli weerarkooda wada. Waxay bedeli karaan jihada, taasi oo ku adkeynaysa ciidamada Ukraine inay ka hortagaan. Nidaamka gantaalaha Mareykanku farsameeyo ee Patriot iyo sidoo kale kuwa kale ee yaala gudaha dalka Ukraine awood uma laha gantaalada noocani ah inay kaga hortagaan masaafada dhowdhow, maadaama aysan awoodin inay kaga hortagaan masaafooyinka fogfog ee ku yaala gudaha dalka Ruushka, oo intii hore Ukraine xaaraan ay ka ahayd inay u isticmaalaan hubka reer galbeedka oo aan loo ogolayn. Putin haatan waxaa horyaala inuu ka dhabeeyo hanjabaadihiisa ku aadan ballaarinta colaadda iyo inuu khalkhal geliyo nidaamka ammaanka dalalka gobolka ku yaala ee NATO ka tirsan, oo ay ugu horeeyaan dalalka Latvia iyo Lithuania ee xadka dhaca. Sidoo kale waxaa Ruushka uu kordhin karaa weerarada uu ku qaadayo gobolada Ukraine ee ku yaala xadka Poland si uu cadaadis u saaro xukuumadda Warsaw oo ka mid ah xukuumadaha ugu badan ee dardargeliya in Ukraine la siiyo saanada militari ee ka dhanka ah Ruushka.